Waayahay, maanta Somaliland ayaa dal ahaan loo aqoonsaday, waxaa aqoonsaday Israa'iil, laakiin dadka intooda badan waxaysan ogeen sidoo kale heshiiskan dhacay awgiis, heshiiskan in ay is aqoonsadaan Somaliland iyo Israa'iil, midba midka kale uu dal u aqoonsado, ayaa waxay ku kalifaysaa, dhegeysta qaybtan waa xasaasi, ayaa waxay ku qasbaysaa dalalkan soo socdo a idin tixi doon: waa Imaaraadka Carabta, waa Jordan, waa Morocco, waa Sudan. Intaas afartaas hadda idiin soo sheegay, ayagana si toos ah oo qasab ah weliba oo aan leexleexsi ahayn inay u aqoonsadaan Somaliland inay dal tahay. Sababtu maxay tahay marka? A idin sharxo. Waxaa jira wax loo yaqaano Abraham Accord. Abraham Accord waxaa soo abaabulay oo soo diyaariyay ninka loo yaqaano Donald Trump baa soo diyaariyay. Barnaamijkan waxaa lasoo bandhigay sanadkii 2020-kii. 2020-kii waxaa la casuumay waa Israa'iil, waa Imaaraadka Carabta, waa Jordan, waa Morocco, waa Sudan. Waxaa la yidhi Abraham Accord qodobka koowaad waa in midba midka kale uu aqoonsado. Qodobka koowaad, dalalka ku jiro Abraham Accordka waa in ay is aqoonsadaan, waa qodobka koowaad, waa qasab. Marka maadaama maanta Somaliland ay si toosa ugu biirtay barnaamijkii Donald Trump uu soo bandhigay ee loo yaqaano Abraham Accord, ayaa waxay qasab ka dhigaysaa, ku eri, waa haddaysan ka bixin heshiiska oo Imaaraad Carab iyo Jordan iyo Morocco iyo Sudan aysan ka cararin, waxay ku qasbaysaa ayagana in Somaliland ay dal u aqoonsadaan. Qodobkan Abraham Accord ku qasbaya, ku eri. Marka waa u kaadinay koley hadda 3 saac, 4 saac laga joogaa markii barnaamijkan uu soo shaac baxay ee aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday oo Israa'iil aqoonsatay. Morocco weli waa shib, Sudan weli waa shib, Jordan weli waa shib, Imaaraadka Carabtana weli waa shib, taas oo ka dhigayso inay aqbaleen, inay aqoonsan yihiin. Marka dadka waxaysan fahansaneen, Israa'iil keliya umalayaan. Dalalkan hadda idiin soo taxoo dhan ayaa ku idhi si dadban ayay u aqoonsadeen. Laakiin maadaama hadda madaxweyne Ciro uu u socdo Tel Aviv, uu xagga aadayo si uu toos ugu saxiixo heshiiskan, inuu ka qayb qaato, oo sidoo kale suurtagal ay tahay Donald Trump asagana meesha inuu tago, dalalkan kaloo dhan ayagana meesha joogi doona. Waa Morocco, waa Imaaraadka Carabta, waa Jordan, waa muxuu ahaa, waa Baxrain, waa Sudan, waa Morocco, ay intaas meesha joogi doonaan. Heshiiska marka Somaliland qalinka ku duugto inay ka mid noqoto, hadda si toos uga mid noqoto, laakiin weli ma aysan qalinka ku duugin. Waa sababta Ciro looga yeeray Tel Aviv. Taas ayaa ka dhigi doonta dalal fara badan. Marka Donald Trump istaraatiijiya fiican oo ciyaaray. Ma rabo asaga inuu Soomaalida kalena isku dirana, ma rabo. Yani waxaa ka hadlaynaa maadaama hadda ciidamo uu tababaro dowladda federaalka ee Soomaaliya, safaarad ee Soomaaliya uga furan tahay. Marka qaab basareysan oo dadban ayuu bahasha dhabarka uga soo riixay. Israa'iiluu yiri, adiga marka hore gal bahash, aqoonso, safiirkaada geey Hargeysa. Dalalka kale oo dhan oo weliba muslimiin u badan, waa Imaaraad Carab, waa Jordan, waa Baxrain, waa Morocco, waa Sudan, ayagana way soo hadli doonaan, soo ma? Markaas waa marka kablaadarka weyn Maraykanka markuu asagana uu dhihi doono, war maadaama dalalkii Abraham Accord ay aqoonsadeen, anigana aan ahay ninka soo aasaasay. Sidaas ayaa sheekada u socotaa, oo Maraykan wuxuu noqon doonaa dalka shanaad, lixaad, waxsaas camal ee Somaliland aqoonsado. Marka sheekadan mudday soo socotay oo dhabarka laga soo riixayay, waxaana inta badan abaabulkeeda iyo socodkeeda lahaa waa Israa'iil, waa Somaliland iyo Maraykanka waay. Intaas way caddahay, soo maaha? Waayahay, maanta waxaa isla markii soo hadlay dalalka kale ah Turkiga iyo Masar iyo dowladda Soomaaliya. Ayaga way soo hadleen. Turkiga iyo Masar ba ha ugu dhabar weynaadaan, way diideen waana ku gacan seereen aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Laakiin wax ma ka bedeli karaan oo tallaabo ma laga yaabaa inay qaadaan? Dalalkan waxaa looga bartay in ay iska hadlaan, iska handadaan, waxna aysan qaban. Waxaa tusaale kaaga filan hadda Turkiga tusaale ahaan, dariskiisa waa Qubrus, waa meeshaan ayadana loo yaqaan Griiga, iyo dhul fara badan oo Israa'iil ay gantaalo ka taagto, ilaa hadda wax ay ka qaban la'dahay. Marka aniga ilama aha Turkiga inuu wax qaban doono, ilama aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayagana kulley waa ka warsugaynaa war inay soo saari doonaan, warka ay ku ekaan doonaan ama in ay wax ku dhawaaqi doonaan. Taas ayada bal waa ka warsugaynaa. Laakiin maanta isbeddel aad u ballaaran ayay gashay Geeska Afrika. Isbeddel aad u ballaaran uu galay, isbeddelkan oo kolley noqday Israa'iil oo safiirkeeda soo dirsanayso, weliba arrimaha dhaqaalaha iyo militariga iyo gacansaarka. Waxaa laga yaabaase Berbera in ay saldhig u noqoto ciidama Israa'iil. Waxaasoo dhan waayahay. Marka intaasa soo korortay, dadka waxaa rabay keliya barnaamijkan muhiimadiisa waxaa waaye aqoonsiga iyo dabaaldega iyo Somaliland wuu ka socda, waa ognahay. Laakiin waa inaa ogaataa Somaliland waxay si toosa ugu biirtay Abraham Accord. Abraham Accordna dalalkan hadda idiin soo xusay Ayaa ayagana ku jiro, taas oo ku qasbayso si dadban ama si toosa intaba in dalalkaas ay u aqoonsadaan Somaliland, haddaysan ka bixinba heshiiska, aysan ka cararin. Saacadaha soo socdo ayaa noo kala sheegi doona. Hadday shib dhahaan oo Morocco ay soo hadli weyso, Suudaan ay soo hadli weyso, Qatar, Baxrayn ay soo hadli weyso, Imaaraad Carab uu soo hadli waayo, micnaheedu waxaa waaye dalalkaas sidoo kale Somaliland ayagana way aqoonsan.
Dowladihii caalamka waxay kusoo koobmeen keliya cambaareen. Dowladda Turkiga kaaga bilaaba. Turkiga wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay cambaareysay arrinka Israa'iil ee ku dhaqaaqday. Hal midaa kuu sheegi rabaa keliya, ila ogaaw. Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa joogay sirdoonka Mossad. Weliba wuxuu fiirinaya istiraatiijiyadda iyo qaabkaas Israa'iil uga ee Geeska Afrika ugu habboon tahay inay Israa'iil aqoonsi ee siisa Somaliland. Turkiga arrinkaas wuu ogaay, wuu kaa qariyey. Caawa waraaqad soo saaray, waraaqadu caawa soo saaray wuu ku cambaareeyey. Imaaraadka arrinkaa wuu kula jiraa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay, war Turkiga wuxuu wax u qaban lahay Syria, cambaareyn keliya. Turkiga wuxuu wax u qaban lahay Yemen. Turkiga wuxuu wax u qaban lahay Suudaan, cambaareyna ku kooban tahay. Wadamadii caalamka caawa way kasoo horjeesteen. Muhiimadda waxay tahay Turkiga sirdoonkiisa wuxuu ogaayay arrinkan inay dhaceyso. Weliba sidoo kale Netanyahu inuu aqoonsanayo Somaliland sirdoonka Turkiga wuu ogaayay, laakiin dowladdii Soomaaliya waa laga qariyey, mana loo sheegin. Arrin kaloo muhiima kuu sheegi rabaa. Turkida dhankaana haysataa, Imaaraadka dhexdoo haystaa, Israa'iilna waxay haysataa Somaliland. Walaale, wadankii waa la kala qaybsaday. Netanyahu intuu meel soo fadhiista uu dhaho Somaliland aqoonsaday, ciyaar ciyaar ma ahan. Dowladihii caalamka waxay kusoo koobmeen cambaareen. Calaa kulli xaal, wixii update caawa halkan waaye. War kale hadduu soo baxo halkaana noo balmaamaasantiin. Guys, page-kaa soo follow gareysta.
Waa hagaag, saaxiib yaal. Koonfurta Suudaan ayaa si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, sida Fox News ay qorayso. Haddaba warbaahinta Fox News oo dalkan Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa ay qoraysaa in Koonfurta Suudaan ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Qoraalka ay baahisay Fox News ayaa wuxuu u qormaa sida tan: In yar kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Koonfurta Suudaan ayaa noqotay waddanka labaad ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, sida ay qortay warbaahinta Fox News oo Maraykanka laga leeyahay. Maanta waxaad la socoteen in Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, waxaana sida Fox ay qorayso haatan soo baxaya in Koonfurta Suudaan ay Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteedii kale. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaane. Muuqaalkan qabo oo saxaabtaadii la wadaag, sidoo kalena like-ta naga ilaabin. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir Shaaciye One Show.
Salaamu calaykum. Sidii sagal roobow si sanu daa'ay waa sugayne, geelu sabadii mayse soo simay ayay ku heesi jireen geljur markii geela waraabinayaan. Waxaa maanta ii muuqda, waa artay inaan xayabsay saan u qaylinayaan u baashaalaya meel halkana. Waxaa maanta ii muuqda tacabkii awowgay iyo kii aabbahay iyo kaygii oo wada jira oo dhaboobaya ayaa maanta ii muuqda. Tacabadii isku wada darsamay, balaas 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 balaaska ahaa oo rumoobaya baa maanta ii muuqda. Kow, laba, in badan baa lahaa riyaad ku nooshiin Somaliland, riyaad ku nooshihiin, waad riyoonaysaan, been baa isugu sheekaysaan. Annaan ku celcelinayaan lahaa, war adduunka ninaan riyoon oo aan han yeelanin meel ma gaadho. Maxaad meel gaadha maada hankeedaba leh? Marka hore waa inaad hanka lahaataa, waa inaad riyada lahaataa, waa inaad meeshan ku riyootaa ayaad tidhahdaa halkaa inay gaadhaan doonayaa, u dadaashaa, kadib baad gaadhaysaa. Oo la odhan jiray qolada Soomaaliya walaaladeena, han yeesha oo riyooda si aad u gaadhaan higsiyo iyo higsigii meeshaad doonaysaan. Riyadiina maanta it comes true, it comes true. We are in the moment we have been waiting for the past 34 years. Maanta maxaa Ingiriisi baan ku hadlaya. Maanta wixii ka dambeeya hadallo badan oo suuqa siyaasadda iyo suuqa social media laisla dhex mari jiray baa soo afmeermay. Qalbiyo badan baa maanta wixii ka dambeeya jaban. Doodo fara badan oo la naareedgelin jiro, meel loo jeedin jiray oo dadka been baa loo sheegay, waa la maaweliyay, waxaa ahaaba maanta soo afmeermaya. Maanta maaha Somaliland oo qura, Somaliland oo qura maaha, mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaantiisa, daraf ilaa daraf, waa maalin taariikhdooda u kala qaybinaysa ka hor iyo kadib, sidii maalinkii dowladnimadii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee Siyaad u dambeeyey ay duntay oo kale, ay taariikhda Soomaalida ka hor iyo kadib ugu kala qaybisay. 26-ka Disembar 2025-ku.
Wuxuu noqonayaa maalin taariikhda guud ahaan mujtamaca Soomaalida ka dhigaya ka hor iyo kadib, waayo mujtamaca Soomaalidu waxay ahaayeen inta koonfur joogta oo dowladnimadii Soomaaliya intay gacanta ku dhigtay, dowladnimadii Soomaaliyeed ee la wada lahaa, kadibna u adeegsatay inay ku toojargarayso Somaliland, Soomaalida kalena ku dirtay Somaliland iyo Somaliland oo gaarkeeda u taagan. Maanta Somaliland waa dowlad tagtay, kudaysay, abowow macaanow kudaysay. Somaliland waa kudaysay, dowlad halkaa taagan weeyaan. Maxaa soo hadhay? Soomaaliya intii kale. Hadda taariikhda Soomaalida markaan kuleeyahay ka hor iyo kadib bay u qaybsamaysaa. Soomaaliya inta kale maalmaha soo socda waxaad arki doontaa waxyaaba foolxuno ka soo baxaya. Limaada? Lianna marka horeba shuruuddii ku wada joogaan ba maxay ahayd? Haddii Somaliland timaadana waa joogaynaa, haddii Somaliland tagtana waa tegaynaa. Shuruuddii ku wada joogeen baa taa ahayd. Maalin dhow baad arki doontaan iyadoo la leeyahay anaguna dowlada gaaraanu nahay, anaguna gaarkaygaanu taagannahay, aqoonsi baynu raadinaynaa. Soomaaliyadii kale imse jeer baan idinku yidhi Somaliland Soomaaliya waxay u dib ordaysaa waxa weeyaan Soomaaliya waxay noqotay mara jeexjeexan. Sidaa awadeed waxaa la doonayaa Somaliland in laga dhigo duntii laisugu toli lahaa oo mid kasta la yihahdo Somaliland ba timiyo joog adiguna. Reer Somalilandna hankoodii bay ku dhegeen, hankoodii bay iska laalaadiyeen. Waan ka fuqi weynay ilaa maalinkan kala sanay, ilaa maanta isaa ugu dheganay alast oo taasoo way timi. Somaliland maanta waa waddan wadamada adduunka ka mid a. Qof kastoo reer Somalilandna waa u hambalyeynaya. Ugu horreyna nafteedaan u hambalyeynaya, nafteedaan u hambalyeynaya, maadaama dadaal badan iyo tacab badan iga galay Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo saxaafadeeda iyo wax kastoo ku saabsan, maadaama wax badan aan u huray, maadaama habeeno badan u soo jeeday, nafteedaan ugu hambalyeynaya maanta Somaliland inay tahay dal ka mid a dalalka caalamka. Intaasi waa xamaasadda hore, waa xamaasadda hore mawduuca. Qodobka reality-ga haddaba markaan u imaado, hadii jeer xamaasaddu xiliyadan oo kale inay ku qaado waa laga wanaagsan yahay. Qodobka reality-ga markaan u imaado, Somaliland aqoonsigeedu wuu yimi. Beri dhowidaan saa usii fogeyno, dhowr bilood ka hore aniga iyo Cabdisalaam Brown iyo Maxamed Nasri baan qabanay live habeen aan ku sheekeysanaynay. Liveka waxaan ku falanqaynaynay maada bacd alictiraaf, war aqoonsigu markuu yimaado kadib maxaa dhici doona, maxaa suuraha inuu dhaco. Kadibna waxaan falanqaynaynay mujtamaceenu ma u diyaarsan yahay aqoonsi, dowladdeena institutionskeeda iyo nidaamkeedu ma u diyaarsan yahay aqoonsi, waddankeenu aqoonsi ma u diyaarsan yahay, maxay tahay maanta inaynu kasii gaashaamano. Waana lala yaabana macaa qaar reer Somaliland na lahaa qudan jirin baad qoryo u guranaysaan, ictiraafaan iman baad ka hadlaysaan. War dhibaatada iyo arrimahan iyo waxyaabaha sidan u waaweyn intaan iman ka hor baa lasii falanqeeya. Maanta laakiin waa tahay ictiraafkii oo dhab idin hor yaallo. Sida aawadeed livekii intii nala joogtay iyo intii fikraddaasi ay gaadhi karaysayba, maanta waxaa inoo yaalla aqoonsigii waa kanoo waa yimiye, maxaa ku xigay, sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa? Kow, laba, shacabkeena iyo dowladdeena midna waxaad moodaa 34-kaa sano inaanu si rasmiya ugu diyaarsanayn aqoonsigeenu maanta helay. Ma laga yaabaa reer Somalilandow aqoonsigaa maanta aynu helay inuu noqdo sidii nabadayntii 1990-aadkii dhacday oo 30-ka sannadood ee soo socda laynagu yidhaahdo aqoonsi baad haysataan, aqoonsigiina xajisto aamusa, sida maantaba laynu yidhahdo nabad baad haysataan, nabadiina xajisto aamusa? Haddii aqoonsigu halkaa ina dhaafin waayo, aqoonsi baad haysataan aamus iyo aqoonsigiina alxamdulilah dhaha, dalalka qaar Taiwan ka mid tahay baan aqoonsi haysan layna odhan doono, macnaheedu waxa weeyaan aqoonsiga waxba kamaynaan faa'iidin. Waa in maanta qof kastoo Somaliland ay macno u leedaho, qiimi u leedahay, oo Somaliland tacabkiisii ka dhex arko oo dalkiisii u arkaa, uu ka fekeraa sidii Somaliland ay aqoonsigan uga faa'iidaysan lahayd. Kaasina waa qodobka xiga. Qodobka kaa kusii xiga waxa weeyaan aqoonsiga rasmiga ahi markuu yimaadee safaaradaha rasmiga ahi ay yimaadaan ee waddamada kale, safaaradaha rasmiga ahi markay yimaadaan, hay-adihii Qaramada Midoobay baa imanaya, xuquuqal insaan, xuquuqal caruur, xuquuqal xayawaan, xuquuqal bisado, buuqyadii oo dhan baa imanaya. Culimadan sheegaya hadhow toona masaajidada ka qaylin doona ee calmaaniyad baa ina soo gashay iyo xuquuqa aynaan garan iyo buuq baa ina soo galay, waxaa odhan doonow sanad ama 2 sano kabacdiyow, maanta jaanis haysataan, maanta dastuurkeena iyo shuruucyaheena iyo nidaamkeena u madax bannaannahay, maanta weli layna soo faragashan. Maanta wixii aad nidaamka dastuurka ku saluugsantihiin ku dadaala inaad ka bedeshaan, wixii dowladnimadeena aad ku saluugsantihiin ama aad u aragtaan hadhow toole bohol iyo dalool laynaga soo gelayo inuu noqdo, ka digtoonaado maanta sii awda. Haddii kale hadhow toole masaajidada ha ka nacnaclin, ha ka qaylin. Si cad baan ereyga au leeyahay, gifna xataa iga ahaaday. Maanta wax ka qabasho ay leedahay wixii shuruucdeenu ay goldaloolo leedahay, meelaha diinteenna laga fadaadin kara laynooga faa'iidaysan karo aqoonsiga iyo nidaamka dowladnimada iyo Qaramada Midoobay iyo xuquuqal insaanka iyo heshiisyadan aynu gelayno, ilaan dowlad adduunka ka mida baynu noqonaynaa. Maantaynu weli madax bannaan nahay, aqoonsigana waa inaga hele. Intaanay arrimahaasina soo gaadhin ha laga sii gaashaanto. Haddii kale hadhow nin marba masaajid fadhiyo hayay diintii baa laga tegay layaan la arkay. Dowladnimadan casriga iyo aqoonsiga yimi culaysyuu la soo biirayaa, roog cas inoo dhigi maayo. Culaysyadu la soo biiraya waxaa ka mid a xuquuqo iyo balaayo aynaan garanayn in laynoola yimaadee. War maanta ha laga sii gaashaanto.
Intaana culimadan leeyahay, dowladnimada Somaliland guud ahaanteeda waxaan leeyahay, suuragal ma aha inay siyaasad iyo iskaashi siyaasadeed ka wada hadlaan laba wadan oo wadanna hadba inta meesha fadhida ka talinaysa siyaasaddii aaminsan tahay ay ku wadayso, ee maxad siyaasadeed oo siyaasadda jaangooya, waan isagu xukuumad iyo madaxweynihi waxba ku xidhnayna, waddankan iyo siyaasaddiisa un ka fekera aan lahayn, ee markuu Muuse Bixi joogana Muuse siyaasadiisa ku shaqeynaya, markuu Cira joogana Cira siyaasadiisa. Suuragal maaha dal noocaas inuu heshiis la galo dal maca ra-iisul wasaaraha ka taliyaanu siyaasadiisa jaangoynin, ee maxad siyaasadeed oo meel fadhiya oo khubaradii dalka ugu waaweyneed ay haysato, khubaradii dalka ugu waaweyneed ay fadhido maxadka oo lagu jaangoonayo siyaasadda wadamada kale lala wadaagayo, siyaasadda Israa'iil say u shaqaynayso, waxyaabaha Somaliland lagala heshiinayo, waxyaabaha layska ilaalinayo in lagala heshiiyo, waxyaabahan lagala hadlayn. Netanyahu waa loo soo jaangoynaya, maxad siyaasadeed baa usoo jaangoynaya. Innagana Khadar iyo Cabdiraxmaan Ciriyo iyo Gaabush baa meel fadhiisanaya, dhowr qof oo kale oo ka tashanaya wixii loola tegi lahaa Israa'iil. Suuragal maaha labadaa wadan heshiiska igalayaan inuu noqdo heshiis isu dheelitiran. Limaada? Lianna midna maskax masaalixda waddanku qura ka fekeraysa oo Israa'iila oo maxad siyaasadeeda ayaa kasoo shaqeeyey, midna shakhsiyaad xil haysto, haddii doonaan xilka inay kusoo noqdaan ama doorasho dambe ay galaan ama wax la mid ah ayaa haysta. Sida aawadeed Somaliland waa mahuraan oo waa mahuraan. Qof kastoo reer Somaliland oo waddanka kale lexa jeclow, waa mahuraan maanta intaynaan wadamada waaweyn weli usii gudbin, intaynaan heshiisyo cusub wadamada la gelin, sida ugu dhaqsaha badan maxadka diblomaasiyadda Somaliland ama maxadka siyaasadda ee siyaasadda waddanka jaangooya in deg deg loo aasaasaa, oo weliba madaxweyne Cabdiraxmaanna hadduu ku guulaysto legacy ay u noqonaysaa. Waa mahuraan weeyaan, waa mahuraan kama kacdaa weeyaan in deg deg maxadka siyaasadda loo aasaasa, waayo maxadka siyaasaddu keliya masaalixda waddanku buu ka fekeraya. Etoobiyadani wuxuu xigtaa waxyaabaha adduunka kula macaamisha waa maxadka siyaasadda. Waa mahuraan qodobkaas, ha lagu baraarugsanaado. Qodobka kale xigaa waxa weeyaan heshiiskan aynu la gelayna nimankan Israa'iil, Abraham Accord baa la yihahdaa. Heshiis aad u halis badan weeyaan, heshiis raadgadasho badan u baahan weeyaan, heshiis culaysyo badan wata weeyaan. Heshiiskaas ha laga fadhiisto oo culimiyo caamaba ha laga tashado, oo meelahaynu ka abaarayno iyo angaladaynu ka gelayno duudub yaan loo liqin, duudub yaan loo liqin. Ka fiirsi badan buu u baahan yahay. Barnaamijyo kale ku falanqaynaya heshiiskaasi wuxuu yahay. Qodobka kale ee xigaana waxa weeyaan, wasiirkan arrimaha dibadda imika joogaa wuu mahadsan yahay. Xilligii isagu uu talinayay buu ku soo aaday aqoonsigani, karaamo gaara baa loogu hayaa. Madaxweynahana xilligii uu talinayay baa aqoonsigani ku soo aaday, karaamo gaara loogu hayaa. Disembarna madaxweynuhu wuu ballan qaaday, inagoo si uganaya jabsanna 2 casho, iyadoo Disembar 3 casho meelahaas ka harsan tahay buu yimi aqoonsigii, alaa 5 cashaa ka harsan. Haddana saasoo ay tahay, xukuumaddan maanta dhisani ma aha xukuumad sii wadi karta dowlad la aqoonsan yahay oo adduunka la macaamilaysa ma aha. Mudane madaxweyne, sida ugu dhaqsaa badan xukuumaddan u kala dir, xukuumad cusubna soo dhis. Haddii aad doonaysid legacygaas iyo waxqabadka aad keentay aqoonsigaahi inuu magacaaga sii waariyo oo sida South Sudan aanu adduunku inoo arag ee sida wadamada kale ee caadigaa laynoo arko, xukuumaddan waa kala diris weeye, mudane madaxweyne. Maxaa isku shaandhayn male, shakhsiyaad laga yaabaa dee inay caadi ku jiraan aad kala soo hadhaysid, xukuumad cusub soo dhis. Intaas waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland. Waxaan kaga baxayaa saaka 6dii subaxnimo video waan soo dhigay intaan aqoonsigan iyo waxaan aanu ima saacado ka hor ayaa waxaan kaga hadlayay Israa'iil haddii aan inagu heshiis la gallo maxaa dhacay, dhibaatada ku jirtaa waa maxay. Waxaan sidoo kale kaga hadlay in qolada Soomaaliya mar alaaliya markay maqlaan Somaliland ba heshiis la gelaysa cid kale, markaas ama la diimeeyo ama la soomaaliyeeyo, labadaa laga ganacsado. Durba Fahad Yaasiin baa soo kacay oo taagan maxay madaxweyne Cirow aqoonsigu waa cad qureed, ha qaadan aqoonsiga Israa'iil. Maxaa aqoonsiga Israa'iil cadka qureed ka dhigay? Maraykano aniga Israa'iil mabulayna, Maraykano 92 ku gumaadayo shacabkaaga, magaaladaada, caasimadaada duqeynayay baad saa uga laalaadaay oo aad adeerooda haysaaye, maanu kaasi cad qureed ahayn? Cadka qureed adigu aadan haysana anigii soo gaadhaya waa maxay? Anigu heshiis caadi oo dowlad maanu wada gelaynaa, isna dowlad, anna dowlad, wabilaahi towfiiq. Durba waxaa bilaabantay xodxodashadii dadka dareenka diimeed lagu xodxodanayay. Waxaasna reer Somaliland hadda way ka helbaxeen. War hawl badan baa inoo taalla, dadaal badan baa ina sugaya. Wallahi saan xaqiibsanahay baa iga sana, saan maanta dhan u baashaalaya, u qaylinayay, farxaddii jiidatay, laakiin hawl badan baa inoo taalla. Ictiraafkana hawl buu la imanayaa, roog casa lagu soo dhoweyn maayo. Qodaxa fara badan baa waddada inoo yaalla, dadaal fara badan oo intii hore ictiraafka lagu raadinayay toban laabkiya ayaa Somaliland oo dhan looga baahan yahay, min dhalinyarada yarna TikTok joogtay, editarada ah, ilaa iyo madaxweyne inta ka dhexle, kaasaa laynooga baahan yahay niyow. Asalaamu calaykum raxmatullah.